Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaynu ka eegi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaaba in Lionel Messi uu ku raaxaysanayo xulkiisa Argentine. Halkani ayaa u Barcelonowday PSG mataqaano sida odayga loo ixtiraamo. Sanadihii ugu dambeeyey Messi waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo Argentine. Waa kaa odayga wejigiisa laga dareemayo ku faraxsan yahay. Iminka waxa uu ku haystaa xulkiisa Argentine dhalinyaro isagoo daacada oo markasta garbihiisa saa u socda. Runtii waa sanadkii ugu dambeeyay Messi isku daya inuu koob adduunka uu ku guuleysto. Sanadkanna sanad uu xulkiisu uu ka adegayay horomeynaa soo arag. Sanadii 2014-kii markii uu World Cupka uu finalka uu tegayay, runtii imika ayuu ka adegayay. Waxyaabahan kasoo aragnay sanadkii dhawaa marka ay Copa America ay qaadayeen, runtii xul aan waxba laga qaban karin ayuu sanadkani wata. Waa isku daygiisii ugu dambeeyey. Dhowr cisho ayuu imika kusoo madax degsan doonaa kulamada saaxiibtinimo. Runtii waxa uu ciyaarayaa laba kulan, kadibna waxaa kusoo laaban doonaa PSG. PSG odayga waa kurkurayaan. Anigu waa idin leeyahay sida loo ixtiraamo ma yaqaanaan. Messi kuma faraxsana PSG. Argentine qaabku ciyaaray PSG iyo markuu PSG joogo runtii waa kala duwan yahay. Laba Messi aynu kala daawanaa kulamo. Runtii waa labada wiiga soo aadanba wax kulama oo horyaalada la ciyaari maayo. Kulamadaasi qaramada ayaan ku raaxaysan doonaa. Kulamo waaweyn ayaa daawaha inoo saaran. Lewandowski waa xidhan doonaa World Cupka. Waxa uu xidhan doonaa calaamad kabtan oo loo nashqadeeyey calanka Ukraine, waxaana siiyey haliga wadankaasi. Lewandowski calaamadaasi ayuu xidhan doonaa koobka adduunka, waxaana runtii guddoonsiiyey haliga Koke. Waxaad moodaa markan inuu isdhiibay oo hadalkiisa uu dib uga laabanayo. Isagoo xulkiisa jooga ayuu markan waxa uu sheegay, isagoo xidigiisa xulka la hadlaya, waxuu sheegay in marka xulka la joog leeyahay saaxiibo oo hal jiho loo wada jeedo. Waxaan moodaa inuu hadaladii maalmihii dhawaa baraha bulshada uu kusoo qoray inuu ka boogadhayo xidigaas xulka yihiin ee hadalkaasi uu dhaway sida Eden Hazard oo kale. Markan waxaad moodaa in hadalkiisa uu dib uga laabanayo Koke markii garoonkaasi Atletico Madrid lagu soo karbaashay. Jamal Musiala iyo Thomas Muller ayaa maanta tababarkii isugu diyaarinaya xulkaasi Jarmalka kulamada kusoo aadan. Ay labadaasi xidig baa laga soo oranaya isku dhaceen, kadibna xidigaas yar ee Jamal Musiala oo dhaawac soo gaadhay oo sawiro laga soo qaaday markii falkaasi uu dhacay. Iyo waxaa la arkay Jamal Musiala oo ay garab siinayaan dhakhaatiirta caafimaadka ee goobtaasi ku sugnaa. Dilaaca kasoo gaadhay lugta ayaa xidigan waxa uu ku seegi karaaba leeyahay kulamada ay leeyihiin ay soo socda ay ciyaarayaan wadankaasi Jarmal, sida kulanka kusoo aadan ee Wembley ay ku booqan doonaan wadankaasi Ingiriiska. Muller dhib badanaa durtaba xidigaasi da-da yar ayuu kulamadaasi ka dhaawacay. Waxaana laga yaabaa in kulankaasi Ingiriiska iyo weliba kulamada soo aadan ay leeyihiinba uu seegi karo laacibkani. Graham Potter ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu doonayo amaba uu damacsan yahay inuu dalab uu ka gudbiyo xidigaasi Tottenham ee Harry Kane. Harry Kane oo sanadihii ugu dambeeyay Tottenham laga furfurlayay ayuu tababarahan cusub ee Chelsea waxa uu doonayaa inuu dalab ka gudbiyo in Harry Kane 9aad jirkan ayuu doonaya inuu dalab culus ka gudbiyo. Waxaanu damacsan yahay in Romelu Lukaku iyo lacag buu isugu diro Tottenham suga soo qaato Harry Kane. Xidigani reer Ingiriis ayuu doonayaa inuu Chelsea uu kasoo dejiyo. Graham Potter tababarahan durtaba waryahankaas ayuu qorshaystay, uu doonayaa inuu kasoo dhaco Tottenham. Waxaanu ku shikaamin doonaa lacag iyo weliba Lukaku oo lagu daray. Lukaku oo Chelsea ku fashilmay oo iminka Inter amaah ugu maqan ayuu damacsan yahay inuu beecaas uu qayb uga dhigo oo lacag iyo isugu daro Lukakuba. Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu damacsanaa in Erling Haaland uu keeno Manchester United Janaayo 2020-kii ayuu doonaya inuu keeno, laakiin maxay kaaga taallaa? Maamulka kooxaasi Man United ee qoyskani ayaa diiday. Runtii maxaa eed loo saarayaa Ole Gunnar Solskjaer oo la leeyahay kooxda waxba uu ka qaban waayahay, laakiin maamulka kooxdaasi ayaa runtii ka qayb qaadan. Maamulkan iminka baad moodaa inay lacaga quudhayaane, lacaga may quudhi jirin. Markaasi wax loo saaro Solskjaer eed male. Erling Haaland buu doonayay, maxay kaaga tallaabo, waa laga diiday. Waa xidiga iminka Manchester City ku wacdareynaya ee kulamo yar uu ciyaaray 11 gool sii maraya. Dee runtii weeraryahan weyn baa idin dhaafay, maxaan idin qaban karaa? Weeraryahan weyn baa runtii idin dhaafay, waxba laga qaban karin. Ilaahay baa indhaha idin tiray. Erling Haaland bay diideen. Waa dhabarjibkii ugu weynaaye soo gaadho waaye. Maamulku maxay sameeyeen? Ole Gunnar Solskjaer runtii Man United waa koox waa ka dhigan, laakiin dee idigaa ka hor istaagay, waxba lagama qaban karo. Nice ayaa imika waxay wada hadal ay kula jirtaa Mauricio Pochettino, tababarihii dhowaan laga eriyay kooxdaasi PSG. Ay waxay doonaysaa in horyaalka Faransiiska ay ku sii hayso tababarahan, iyo waxay rabtaa inay tababarahani ay uu maamulow ka noqdo kooxdaasi Nice oo Faransiiska uu sii joogo, si fursad uga helo inuu ka hortagi karo kooxdiisaasi PSG ee caydhisay kadib markii uu horyaalkaasi Faransiiska uu qaaday. Waxay kaaga taallaa, waa laga ceydhiyay. Markaasi waxaa leeyahay fursad waxaan kuu siinaa inaad ka hortagto PSG, kooxda Nice-na aad maamusho, aad hormuud aad u noqoto. Wadahadal bay kula jiraan, meel fiican maraayo Pochettino, waana macquul in kooxdaasi Nice uu maamuli karo. Inter Milan iyo AC Milan ay waxay ku heshiiyeen in la dumiyo garoonkaasi San Siro, garoon cusub halkaasi laga dhisi doono oo ilaa 2027-ka ayaa la dhamaystiraya baa laleeyahay garoonkaasi. Waanay ku heshiiyeen garoonkaasi la dumiyo, mid cusub oo kan ka heer caalamisan ayaa la sameyn doonaa, waxaana dhismihiisaas la dhamaystirayaa ilaa 2027-ka. Waqtigaa dheer oo garoonkaasi uu maqnaan doono waxay muujinaysaa garoonka tayada leh ee laga dhisi doono ay muddo fara badan maqnaan doonaa. Garoon tayo leh aynu sugnaa. Wararkeena ciyaar waa nagintaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.